Shirkadda Somtel oo ka mid ah hormuudka isgaarsiinta iyo teknolojiyadda casriga ee Somaliland ayaa macmiisheeda kala duwan siisa adeegyo aada u qiimo badan, iyadoo haddaba shirkaddu ka duulaysa raaligelinta macmiisheeda islamarkaana dib wax ugu celinaysa macmiisha ayaa waxa ay daha fureen barnaamij macmiishu ay ku guulaysan doonaan 5000 oo abaalmarinood. Munaasabadda barnaamijka oo si heer sara loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay dadweynaha kala duwan, mas-uuliyiinta shirkadda Somtel, Dahabshiil Bank, shirkadda baabuurta Hyundai iyo sidoo kale hoteelka Damal. Ugu horreyn halkaas waxaa ka hadlay madaxa suuqeynta shirkadda Somtel, Khadar Cabdiraxmaan.
Waxaanu dhammaanba macaamiisha Somtel iyo guud ahaanba Dahabshiil Group ugu bushaaraynaynaa inaanu halkan ugu dahafurayno abaalmarino kala duwan oo ah abaalmarino qaali ah, kuwaas oo ah abaalmarinihii ugu weynaa amba ugu badnaa amba maxay ugu qiimaha badnaa ee abid laga bixiyo dhulka Soomaalida. Kow, inaanu bixin doono baabuur qaaliya oo cusub oo casri ah, hortaa cid u isticmaalin baabuurta aanu maanta bixinayno. Baabuurtaas waa baabuurta casriga ee Hyundai, waana mid aad ku guulaysan karto oo qof kastoo hadda daawanaya fariintaydan uu ka mid noqon karo guulaystayaasha. In abaalmarinaha kale aanu ugu talagalnay macaamiishayda inaanu siino amba aanu usoo bandhigayno waxaa ka mid ah inaanu ku bixin doono moobilo casriya oo ah moobiladii ugu dambeeyey oo kala duwan, oo ay ka mid yihiin tablet ay ka mid yihiin, isla markaana waa moobilada Samsung oo ah moobilada hadda dunida u dambeeyey ee la isticmaalayo, qaarkoodna ay soo baxeen sanadkan 2020. Inay ka mid tahay dalxiis, isla markaana hoteelka Damal in qaybihiisa kala duwan ee Hargeysa iyo Berbera macaamiishu ay ku dalxiisi doonaan, isla markaana ciddii ku guulaysatay ee calafkeeda ay noqoto. In abaalmarino kuma koobna intaasoo keliya, ta aad bay u badan yihiin, waa ilaa 5000 oo abaalmarinood. Hore oomay dhicin in 5000 oo abaalmarinood ay shirkadna bixiso. Shuruudaha ku xidhan aad bay u kooban yihiin, ugumaanaan talagelin wax shardi inaan ku xidhno. Keliyata waxaa lagaa rabaa macmiil inaad tahay macmiil isticmaala kaarhka shirkadda Somtel. Taas waxay kuu fududaynaysaa inaad hab fudud amba si fudud u guulaysato. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad ka mid tahay amba aad isticmaasho sim cardka Somtel adigoo ku shubanaya qaybta ku shubashada internetka amba adigoo ku shubanaya qaybta hadalka. Intaa doontaad ku shuban kartaa, xaddigaas kuma xidhna wax shardi.
Sidoo kale isaguna halkaasi waxaa ka hadlay Saami Ducaale oo ka tirsan mas-uuliyiinta shirkadda Somtel.
Waxaa ka mid ah TV-yo cusub iyaguna oo Samsung ah, mobilaa ka mid ah, qasaaladaha maryaha lagu maydha ayaa ka mid ah, dahab ayaa ka mid ah, lacag ayaa ka mid ah, shidaal ayaa sidoo kale ka mid ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah akoono laga furaayo bangiga Dahabshiil oo macaamiishu lacag ugu tegayso. Haddii aad tahay dukaan haysato ama meherad haysato oo aad iibiso adeegyada Somtel, waxaad adiguna u haysataa fursad aad ku guulaysan karto abaalmarinahan. Tartankan iyo abaalmarintani waa mid si cadaalada loo qabanayo. Qofka bakhtiyaa nasiibkiisu helo ayaa ku guulaysanaya. Dhammaan guulaystayaashu waxay ka iman doonaan gobollada Somaliland oo dhan bay ka iman doonaan. Waxaan u mahadnaqaynaa shirkadaha kale ee Dahabshiil ee nagala qayb qaadanaya bixinta abaalmarinahan, oo ugu horeyso shirkadda Hyundai, bangiga Dahabshiil, Damal Hotels, shirkadda Samsung oo iyaduna qayb weyn ka ah bixinta abaalmarinahan.
Dhankiisa isaguna halkaas waxaa ka hadlay maamulaha shirkadda baabuurta ee Hyundai, Cawil Saalax.
Hyundai lacagta ku baxday waa boqolaal kun. Waxaas waxaa loo bixiyey boqolaalkaa kun waxaa loo bixiyey waxaa weeye cidda ugu qiimaha badan, cidda shirkaddan ugu tixgelinta badan waa macaamiishooda.
Ugu dambeyntiina maamulaha Damal Hotel, Sade Maxamed Siciid, ayaa ballan qaaday in macmiisha Somtel ku guulaysta abaalmarinta Damal Hotel ay si weyn ugu soo dhoweyn doonaan, islamarkaana gacmo fura ku qaabili doonaan marka ay macmiishu yimaadaan Damal Hotel Berbera iyo sidoo kale Damal Hotel Hargeysa. Cabdiqaadir Codi, Horn Cable TV, Hargeysa.